Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaal xoog leh oo uu ku doonayo in baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan ama ay codka kalsoonida u qaadaan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka oo muddo 12 sana doodiisa ay socotay, haddana mawjado culus oo ay siyaasadeed ay ku furan yihiin wax ka beddelka dastuurka oo ay baarlamaanka doodiisa ay ku jireen toddobaadadii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii ay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo labada gole ah oo 70 xubnood gaaraya ay soo saareen war ay ku diidan yihiin sida ay ku socoto wax ka beddelka dastuurka, waxa uu bilaabay inuu kulamo la qaato qaabilana xubnaha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee kudlooyinka ama ururada u abaabulan, isagoo ka dalbanaya inay meel mariyaan dastuurkan oo muhiim u ah Soomaaliya sida uu sheegay. Inkastoo siyaasiyiinta Soomaalidu ay diidan yihiin sida hadda lagu meel marinayo iyo dooda dastuurka ay ku socoto, waxay sheegeen in dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee dalku lahaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay in aan wax laga bedelin, habraaciisna la marin, laakiin dowladda Soomaaliya ay qorayso dastuur cusub, taasina ay khatar weyn dalka ku tahay. Waxaa sheegay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saddexdii habeen ee lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Villa Soomaaliya ku qaabilay xildhibaano koox koox ah, waxauna ka dalbanayay dhammaantoodba in ay ka qayb qaataan meelmarinta dastuurkan afarta cutub ama afarta jabtar, kuwaas oo la filayo in toddobaadkan ay soo gabagabeeyaan kadib dood muddo toddobaadii ah ay baarlamaanku ay wadeen. Madaxweynuhu waxa uu xildhibaanadii uu la kulmay kala hadlay laba qodob, waxaana ugu muhiimsanaa waa maray inuu ka codsanayay inay meel mariyaan oo codka ay siiyaan dastuurkan ku-meelgaarka ah oo muhiim u ah Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Iyo qodobka labaad oo ahaa haddii ay baarlamaanku ansixiyaan dastuurkan, xildhibaan kasta wuxuu u ballan qaadayay waxa ay beeshiisa iyo isagaba ay rabaan in dowladdu ay ka heli doonaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee loo ballan qaaday waxay ahayd inay heli doonaan xilal wasiiro, guddoomiyaal, agaasimayaal iyo xataa xilal kale oo muhiim ah oo hay-adaha dowladda hoos yimaada ah. Laakiin waxa ay ka horeeyaan in la bixiyo jagooyinkaas in marka hore baarlamaanku ay dastuurka meel mariyaan, kadibna lama oga madaxweynuhu inuu ballanqaadkaas kasoo bixi doono iyo in aysan xaggiisa ka dhaqangeli doonin, maadaama hore ballamo badan Xasan Sheekh Maxamuud oo la gala baarlamaanka oo ay dhaqangeli waayeen. Xasan Sheekh waxa uu dhinaca kale baarlamaanka oo ka tusiyey dastuurkan inuu yahay waxa ugu weyn ee Soomaali hor yaalla, muhiimna ay tahay inay meel mariyaan, codka kalsoonida ahna la siiyo. Sababtoo ah waxa uu sheegay in ka badan 12 sano inay doodii soo taagneed, madaxweyne kasta, ra-iisul wasaare kasta iyo dowlad kastana ay waqti gelinaysay in dastuurkan Soomaaliya kumeelgaarka ama dastuurka qabyada ah laga baxo, dastuur dhammaystiran oo noqdo, kooxa siyaasadeed u abaabulan oo madax kala duwan ahna ay isbaar u dhigteen lagana dhaqan gelin waaye. Laakiin hadda ay muhiim tahay in go-aankaasi la qaato, ayad qur-aanna ma ahan, wixii ka xumaadana wuxuu sheegay madaxweynuhu in wax laga bedeli doono. Toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa socday shirar kale oo ka dhan ah waxa Villa Soomaaliya ee wado ee dastuurkan in la meel mariyo ah. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxayna dhammaantoodba sheegeen waddada ay dowladdu ku socoto inay tahay mid qaldan oo aan madaxweynuhu lagu fiirsan karin, heshiisyo iyo ballamo la galayna dhinaca Villa Soomaaliya ka dhaqangeli waayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu dambeeyey islamarkaana maalintii shalay ahayd hadlay, waxa uu sheegay in talooyin iyo tusaalo la siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaad 2 sano oo xafiiska jooga, laakiin dhammaantoodba uu qaadan waayey madaxweynuhu. Dhabaha hadda dowladdu ay ku socotana ay tahay mid qaldan oo aan laga aamusi karin, wixii uu shalay diiday Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ahaana hadda aan laga aqbali doonin dowladdiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajona dhankiisa waxa uu sheegay haddii dastuurkan sidaa lagu meelmariyo in qof kasta tuuladiisa uu laaban doono, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay kala tegi doonto, sababtoo ah dastuurka waa mid masiiri ah, Soomaali oo dhanna la rabo inay wax ku lahaadaan taladiisa iyo qaabka uu noqonayo. Laakiin dowladdu, waxa uu sheegay madaxweynuhu, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, in ayadu isku soo koobtay talada karaan Villa Soomaaliya sida ay rabto ay wax u wado, baarlamaankana xataa aan loo fiirinin kooramku inuu buuxsameeyo in kale. Xasan Sheekhna waxa uu ku doodayaa in cidna aan loo joojin doonin, sababtoo ah muddo dheer ayuu madaxweyne kasta ku naawilayay ama haminayay in dastuurkan uu ka saaro qabyada, baarlamaanka iyo dalkan ay yeeshaan dastuur saxan oo codka baarlamaanka ku yimid. Taasina waxaa ku horgudban caqabado badan, lama oga sida iyo siduu ku dhaqangeli doono haddii baarlamaanku codku ay helaan ama ay cod geliyaan dastuurkan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay si kasta oo laysugu dayo in dastuurkaasi la meel mariyo, haddana waxaa loo baahan yahay qaabkii iyo siduu ku dhaqangeli lahaa, maadaama Soomaaliya in badan oo ka mid ay diidan yihiin. Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ka mid ah madaxweyneyaal maamul goboleedna waa ay quuldareynayaan oo kuma qanacsana siday wax ku socdaan, inkastoo aysan banaanka weli keenin aragtidooda. Xalo ugu dambeysay Xasan Sheekh waxuu la kulmay xildhibaanada, waxuuna u sheegay inay muhiim tahay in go-aankaas ay qaataan. Toddobaadkanna waxaa la filayaa in afarta cutub.
ama jabtar ee dastuurka ee hore in laga baxo, waana kuwa ugu muhiimsan. Haddii kuwaasi go-aankooda la qaatana, waxaa ka dambeeya culeys iyo dhibaato badan ma leh. Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya sidee ayay u dhaqangeli doonaan dastuurkan haddii ay meel mariyaan baarlamaanka? Aragtidaada qaybtaas nagula wadaag. Miyay ahayd in lala tashado dhinacyada kale ee siyaasiyiinta ee maamul goboleedyada, madaxdii hore iyo kuwa diidan dastuurkan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid cusub oo aan kii hore ahayn? Mise waxaa habboon in go-aanka dowladda la qaato oo sidiis lagu meel mariyo iyadoo aan laga fikirin waxa ka imaan doona? Qaybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaag. Ramadaan wanaagsan, aad iyo aad umahadsantiin.